Wanaag intaan ugu dirsado kuri, habar yar la hadal oo bal habar yar ninkii baa icaynaye igala hadal ninkan ku dhahay bay cararto. Mase ku tiri, waryaa may maqlaysa? Haa, munaafaqad inay tahay ilmaha naagta soo naagtaadi ma joogto. War naagta waynu ka waan waalaynaaye. Waxaad samaysaa naagta Ciise intaad fadhiisisid ilmaha dhabta u saar oo ku duub oo social media kusoo daadi, ha waalata eh. Tii baan ka cafiyey ayadoo duuba. Naagtii Ciise bay ii keentay, igu tiri, walaalo, anigu kuma haysto, cadowna kuguma yihi, bilis baad ila tahay, laakiin naagaha reer Sheekh Isaxaaq iyo kan ilmaha kaa dhalayba iskuma kaa dhaamaan bay igu tiri. Iyo dhegayso, waa in adeertahay. Inantii Ciise iisoo dirta, bal iisoo dir. Waa naagta aan ninka wanaagga ugu diray iyo tolnimada. Waan ka cafiyo, halkaasay iisoo fadhiisata, way iila joogtaa. Habar yar way soo wacda aroortii, habar yar, maxaad qabanaysa? Mase ku habar waan iska jiifayo, anaa de hooyada iska xaaladaysan baan ahay. Habar waan iska jiifayo, halkan baan iska jiifay. Habar yar, kaale qolkii inoo soo fur. Waxba habar mooraalku yaanu kaa xumaane. Kaale habar yar, waan iska sheekaysananaaye, kaale habar, qolka inoo soo fur. Wanaag iguma laha inoo soo fur, because qofka wuu xumaanta. Anigu hadda wax badan baan fahmay, nolol badan baan fahmay. Waxa iiga rabtay keliya just viewska yara i daawanaya bay ku faraxsanayd. Intaa keligay ku faraxsanayd. Waayo haddii ay rabto inay ila hadasho oy murugada iyo stress iga saarto, luuqa iga soo wicila, luuqa igala hadli lahayd, way ila sheekaysan lahayd. Tii waa laga soo gudbay. Isla kiiskii aan ka cafiyey bay iila timi. Naag dhan oo ilmaheedu maqan yahay oo ilmihii nin kala baxsaday oo hooyo ah bay waxay ku leedahay, habar yar da habar waa aabihii hadduu la baxsade eh, u daada habar yar, faraha uga qaad oo gaalada ha ku dacweynin. Intay ninkii wacday bay ku waryaa may maqlaysaa? Anigu naagta way isku markay soo wacday baan ku dhahay, hee habar yar, maxaa jira walaa? Markaasay ku tiri, habar yar, waxaa jira maxay ahayd tolo Ridwaan baa soo wacay. Haye, waxaan ku dhahay, stop, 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 arrinkaa ha igala hadlin, ha igala hadlin baan ku dhahay, arrinkaa kumana quseeyo, iska tag. Intay ninkii wacday ku tiri, waryaa naagta qacba iga soo siisay, dhulka ila gashay. Ridwaanow, naagtan amba la hadal amba iska daa gabadha, saad kale u kala xaal qaadan kartaa u kala xaal qaata. Faamigaygana anaa u diiday, waan ka xaaraantay. Waxaan ku dhahay aabahay taleefon ha ka qabanin, meel kastuu kaasoo waco marka kuu dhaho Ridwaan baanay ku dhig. Waayaha, halkan bay kasoo haaday. Ciduma sheegin attention bay intii qol naageed kortay. Hayo, anigu luuqu inanku igala soo hadlayo, luuqa ayuu igala soo hadlay inanku luuqa. Kadib markuu luuqa igala soo hadlayna, luuqa markuu igala soo hadlayna, waxaan ku dhahay caruurta ha dhiibino, cadowga inooga daa caruurta. Maxaa badahayga dhex geliyay walaa? Gar Ilaahay bay taqaanaaye, badahayga waxaan dhex geliyey maxay tahaa? Maxaa aniga iyo ninkaygan iyo ilmahayga, ninkan ilmaha iska dhalay, waalidkiina dhalayba farahay naga qaadeene, waxaana soo kala dhex geliyey markasta nuugu dhex jirtaa? Ilaahay bay nagu dhaarshay, khalad ma tahay Soomaalaad? Haddaan khaldanayo waa khaldantiin igu dhaa walaal. Walaalo, mar kasta walaal khalad bili aadana bay walaal saa iigu soo way wadaa, mar kasta way wadaa. Ninkii iyo anigii bay isku soo faynaysaa. Wanaag hadday nagu kala dhex gelayso ciilmaan qabeen.
Everyday lay munaafaqad taagan, everyday lay problem taagan. Waxay ku soo caanbaxday Hodan Walaalay. Hodan Walaalay haddaba waa munaafaqad akbar, weliba dulmano ah. Anigu laakiin yaan u dhiibay? Cashri Raxmaankan u dhiibay. Haddii aan ka khaldanahay oo aan dulmayo, waa cawrade bilis weeyaane. Halkaa aan taaganahay Ilaahay iguma dhaafo. Aamiin yaa Rabbi. Anaa weliba aaminta isku marayaa. Haddii aan ka khaldanahay gabadhaha, halkaa aan taaganahay Ilaahay iguma dhaafo. Ilaaha subxaana wa tacaala waa cawrad, adduunyada way u daayartay, waxay mudan doonta ma garanayso. Rabbiga subxaana wa tacaala baan ka qaaday. Anigu qofkan uurkaa ku qabtana, wallaahi bilaahi waxbaa ku dhaca. Inanta Geeyan la ydhahda, soma garanaysaana, dhimatay ee marxuumadda ah, hadda caloosha waan ka sii daayey. Qofkan halkaa ku qabto, wallaahi waxbaa ku dhaca. Amaal mise jeer bay xanuunsataa. Ilmadow baanahay, wallaahi bilaahi talaahi laygama dheefo. Hadday cidi iga dheefaysana, Ridwaan baa iga dheefi lahaa. Caawa intaa duubta wareejiya, falanqo geliya haddaad doontaan. Iwada dulma orod walaal, idhaafun meelaha ku ammaan ammaanba ma jooga. Cidba may caayeen hadday kuwin tahay, ay Ilaahay u daayay. Anu mana caayayo, mana ammaanayo, laakiin cashriga Raxmaankan u dhiibtay, laygama dheefa aniga. Wallaahi laygama dheefo oo bilaahi laygama dheefo, tallaahi laygama dheefo. Qofkan uurka ku dhacana waxbaa ku dhaca. Mar dambana ma soo hadal qaadayo, mar dambana carabkaygu gabadhaa igagama dhici doono. Igu soco i cay. Bes, waa intaasoo keliyaba. Haddii aan kaa khaldanahayna, Ilaahay halkaa aan taaganahay, ya halkaa aan fadhiyo labadaa mitir. Hadda saacadda waa imsadii? Soo maaha 22-kii iyo bar? Soo maaha? Haddii aan ku dulmayo, Ilaahay halkaa aan taaganahay Allah ila dumiyo. Ilaahay iguma dhaafo. Xanuun aan ummadda ku dhicin Allah igu rido. Saddexda aan dhalayba aan waayo. Saddexdaa waxbayaanaan ku dhaaran, gobla waabaan taaganayba, hadda carruurba ma hayste, laakiin candhuuftaa hadda igu taallaa Allaha iga angejiyo. Ciilkana yowmal ayaaman ka baxaya. Ka ibadayna waa ka hoostayda ka soo baxay. Ka ciilka ibadaynaa waa ku Ilaahay huga Alla iiga dhigay. Kaasaa maanta naag kasta inay wax iga sheegto, inay meel xun, meel xun lay dhigo. Ka maanta ii kasay waa ka hugayga galay ee aan ninka mooday, ee aan aabbahay kudhi isi, ee ilmaha iga dhalay. Kaasaa maanta xumaan kasta oo laygu sameeyo, kaasaana ilmada iga keenay. Cid kale naag aniga ilma igama keeni karto. Waan cil hadlayaa caawa, ciil baan qabaa. Haye, ka maanta ii kasay, naag kastaana meel ay mudan doonto Rabbiga subxaana wa tacaala unbaa garanaya. Baaba aniga ka maanta guriga madow anoo inan yara oo hooyo ah ee goblan iyo guri madow isoo istaajiyey, ee aan maanta dibnaha la qaniinayo oo aan wax la qarsanayo, waa isaga. Laakiin igama faa'iidayo Ridwaan. Ridwaan Jarmalkana igamuu faa'idin, haddana iga faa'idi maayo. Qofka lama habaaro, habaar kuma qurux badna, laakiin carshiga Ilaahay waxaad ku xawishid Ilaahay baa loo daayaa. Weliba anigu Inan yaroo xun ma ihiyo, dhaqan fiican iyo hooyo qurux badan baa isoo karisay. Waa ilmahayga aabihii, guys, laakiin Ilaahay waxaan ka baraya Ilaahay ishayda iyo ilmadayda ha u soo hanuuniyo, laakiin Ilaahw Rabbigay waxba ha ku ridin, because waa qof bini aadana, waa ilmahayga aabihii. Ma rabi Ilaahay wax kale kuma ridiyo, laakiin Rabbiga subxaana wa tacaala ah hadduu xaqsoor yahay, si kale Allah waxa ku tuso. Ha si kale waxa Allah ha ku tuso, because uqubadu ma soo dhaxda inaad qofka bini-aadankaana walaal lama dhibo. Maxaa layga caayaa? Lafa layga caayo oo melihi. Maxaad igu caynaysaan? Beri horaabaan dhintaybe, quluubtaydun baaba joogtaba. Anigu beri horaan dhammaaday, maad korkuun baad iga arkaysaan. Anigu beri horaan dhintay, qalbi jab haddaan caawa dhinto. So ima maqlaysaan, Soomaaliya? Codkaygaa duuba, duuba, duuba. Ilaahay baa nagu dhaarsheeyey, duuba oo meel kasta ka rida. Caawa haddaan dhinto oo ay taydii noqoto, warabu kabca warabbi cisa warabu kabca warabbi cisa, qalbi jab baan u dhimanaya. So ima maqlaysaan? Caawa haddaan dhinto oy taydii noqoto, xanuun uma dhimanayo, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi qalbi jab iyo mooraal xumana waa loo dhintaa. Kaas baanan u dhimanayaa, mana sii noolaanayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, indhahan arkayo ma sii noolaanayo, because intaan garanayay way dhaaftay. Confuse baan marayaa, walaal. Is reality. Waryaa, naag kastoo i dulamta, may maqlaysaan? Cafis dambaan bixinayaa ma jirto. Kollayba indho tegaya baan ah, indho tegaya baan leeyahay. Yaa indho tegaya baan leeyahay. Kollaybe naag kastay kumaan cafin. Naag kastoo intaa in lay iga gashay maan cafin. Waa ku haystaa, walaal. Ta qoraal ii soo qortay baanan cafin. Ilaahay xanuun iyo baaba Allaha ku rido. Ta hal habeenan waxba ku samaynin, shakhsiyaad wax iska kay tiraahda, Ilaahay farahaada igu soo qoray siduu kuu jeedaa carshi raxmiinka. Waxaan ummadda ku ridin Allaha kugu rido, oo weliba midabka soora. Ilaahay hoostayda Allaha ku keeno. Naagan cafinayana ma laha. Mid inta leeg wax iga gashayna, gabadh kasta warkan kugu haystaa, laakiin qofkay soo hor istaagay wala walaali cafi ilaa cafis baad iga tahay baan leeyahay, because qofka hadduu ku dhaho waan ku cafiyey, i cafi, waa qofku hoos yimi, waa cafis yimi, saamax. Laakiin ma cafinayo anoo ooyaya oo dulman. Naagta budhuu badhaa ii soo qorta ee khalad iga gasha, wallaahi ma cafin. Waan ku haystaa, walaal. Aakhiriya adduunkaba waan ku haystaa, walaal. Aniguna kolleyba adduunyadan malaa sidaan arkayo dee, anigu sidaan arkayo, qof time buu leeyahay. Horta wax kastaaba time bay leeyahay. Ilaahay wixii ii qoray, maalintii Ilaahay ii qoray baan dhimanayaa. Maalintuu Alla ii qoray bay taydii noqonaysaa. Saacadayda ma dhaafayo, minidkayga ma dhaafayo, waktigayga ma dhaafayo. Ilaahay xilligu ii qoray baan dhimanaya. Laakiin dardaaran baan iniga tegayaa, dardaaran baan iniga tegaya. Hal dardaaran kay kolley ummad Soomaaliyeed baa tihiin. Ubadkayguna labada ay gaaladu haysatana way iska noolaanayaanoo Ilaahay meel unba Ilaahay ka soo saaray, meel khayr qabtana Allah ka soo saaro. Muhiimaddu anigu hooyaan ahay, waa inay faraxsanaadaan. Wax khayr qabana Ilaahay ha siiyo. Weliba walaal, idhaaf, dhaaf walaal, block iska qaado.
Madaa noo qaada buufinada, waanu cabi caawayaana siiyaba, waan iska cabi lahayn be. Haddaan buufin cabi lahayn mabaanan xasuusano, waa halkaasaan iska jiif managaa kuu iman lahayn ba. Walaal, maxaad nuuga gafaysaa walaal? Nadaa walaal, anugu gafine. Hooyadaa buufin kuwisi waanu cabayna, madaa noo qaaday. Waanu cabaynaa maaha, waan isku shubaynaa, siday tahay baan iskugu dhaaminaynaa. Yaa haddaan soo iibsan ba haddaan doono, soo lacagtayda ma soo siisto. Ilaahay baan ku baryay, halkaa taagan tahay meel ka xun Allaha ku istaajiyo. Waraa hooyadiin baa la wasaa. Anigu dardaaranun baan inii sheegayaa un. Inamadaydu meel bay ka soo baxayaan. Ha, aniguna hadday taydii noqotona waan tegey, haddii aan intaasii jirana aanay taydii noqona, Ilaahay ilmahaygana kulmiyana yo naagtii meel ka soo baxdaa noqonaya. Adke foqol adke, anu rajaana in adeer meel adag baan kasoo kacay. Ayaday baa isoo karisoo 20 jira, laakiin ha xuun kolley waa laygu soo samayn jiray, kolley soo garaaci jiray, laysoo dili jiray, habaryarahay baa dili jiray. Ayaday markasta saa nagumay ahayn dee. Laakiin meel adag baan ka soo baxay. Yurub baa anaa iskeenay, anoo xaamilaa baan soo tahriibay. Yah, intuu kii guursaday idayacay baan go'aansaday inaanan Afrika ku dhalin. Markaasaan badda la soo maray. Hooyadii nacalaa ku yaalle.